Ani diyaara ayno teeda kale heesta Xaraash xamaada agtiisa inaa ka tumato oo aad duubtaa arkay xale, ma fahamtay? Wallaahi waa arkay. Maxaa waay saaxib, macnaa dhegeyga waxaa ku maqlay.
War adi laba erayo aniga oo macnaha microphone lagu saxayo meesha aan ku shuba, aniga video aan sameynaa, maxaa u dhowyaa marka laba heeseen wax keliya.
Bisooga dhimalaan waay.
Anaa ku laba heeseen keliya, labada eri oo habeenka aan ku shubayo maxaa waaye?
War I love microphone hala siiyo toon oo waxaas dhan way jiraan.
Taas lee waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xiran, subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siin share garay. Kusoo dhawaada video cusub. Videogani wuxuu daba taagan yahay qeybaheenii musalsalkii qeybtiisii 14aad. Qeybta 14aad caawa la maraya. Caawiya miiska saarna isleedihiin. Caawa Cabdifataax ma ahan, ma ahan qof kale. Caawa sheekada way ka duwan tahay sheekadii hore. Caawa waxaa miiska saaran King Arash iyo Kida Boss. Magaca waa bedelanay asbaabtoo ah la dagaalanaa bilowday, la dagaalan xagga hoosaad oo shacabka aan ogaan karnaa bilowday. Marka maadaama saas ay jirto, magacyada waxaa waaya boosaa dhayanaa, isla magacii anagoo isticmaalayno isbedel magacaasa ku sameynana insha Allah. Waxaa caawa miiska saaran Kida Boss. War idinka waxaa rabtiin soo dhaha, waxaa rabtiin soo dhaha, laakiin xaqiiqda jirta mar walba inaan ka hadalna waaye. Shacabka midda idinka qarsoon waxay tahay, habeen hore waxaan cilaamiyey ama aan ku dhawaaqay in micnaha su-aal idinka idin weydiiyo, aan dhahay de haddii heshiisiin ama aan heshiinno aniga hebel, sidee u aragtiin? Qaaraa dhe waa ku faraxsannahay, qaaraa icaayay, qaaraa waxay doonaan sheegeen, laakiin muhiimaddu waxay tahay mar walba heshiintii annaga aan rabnaa heshiino xaggee ka baxday, yaase ka baxay heshiisiinta? De qofka isaga wuxuu oo micnaha rabay iyo si wax micnaha ay la rabay inay noqdaan way noqon waayeen. Qofkii waa imaaday, waa sax, waa idin sheegay haweenkaas kadib, laakiin waxa dadkan waxay rabaan dadka anaga nagu xiran oo intaanoo sheeka usoo wadnay waa inaan u sheegnaa wixii dhacay, si wax isku bedelaynaa sheegnaa waay. Laakiin haddaan sheegi karin hooshii meeshay ku dhamaatay iyo heshiisiintii dadka ay arki waayaan meesha wixii micnaha jira waa la isweydiinaa. Marka danta waxay nagu kaliftay inaan hoosheen wadano, maadaama qofkas isaga meelihiis wixii doon uu ka wato, waxyaabo qarsoon oo bulshada ka qarsoon oo qofkan isaga wataa. Marka annaga uma joojinayno qofba, hoosheena meesheeda ka wadanayna. Caawa waxaa miiska saaran saa idin sheegay King Arash iyo Ida Boss war ayaga dhex maray. Haddaba warkan aniga kama soo qaadin Ida Boss, kama soo qaadin, sorry, kama soo qaadin Kida Boss, kamana soo qaadin King Arash, laakiin waxaan kasoo qaaday meesha kasoo qaaday, aan kasoo qaaday halahaasna arrimeen Allah gaarsiiyo. Marka hadda waxaa ku soconaynaa muuqaalkii. Waxaan rabaa marka codkan inaa idin wada dhamaystiraba, wixii kaloo haayo gadaal lanka sii kara, laakiin codkan waa idin wada dhamaystira. Waa Ida Boss iyo King Arash oo sheekaystay. Waxay ku sheekaysteen.
Wallaahi de maxaa isaani nin xanuunsan camal oo egtay walaal, maxaa kugu dhacay, hergaba?
Haadiyo erga way u dhacay.
Aad iyo aad. Maxaa haysaa heesta videogeeda goorma duubanaysaa saaxiib ani adikin solo?
Ninka wuxuu taagan yahay kiilo marka aniga noqonaa.
Waa igu dhedheeleysaa.
Waa macnaha ninku wuxuu taagan yahay haddaa wax arkin waxaa rabtid waa isku karaa mafahan.
Macnaa video inaad duubno kadib maahno. Okay, marka de video dharka lagu duubi lahaa aaway saaxiib Arashow? Macnaa qof
Waxaas anaga loo diraa, lacagtana wuu soo diri.
Bis okay, dhib malaan. Hadda video goormee qabanaa?
Goorta adiga diyaar yaa wallahi.
Ani diyaara ayno teeda kale heesta Xaraash xamaada agtiisa inaad ka tumato oo aad duubtaa arkay xale, ma fahamtay? Wallaahi waa arkay. Maxaa waay saaxib, macnaa dhegeyga waxaa ku maqlay.
War adi laba erayo aniga oo macnaha microphone lagu saxayo meesha aan ku shuba, aniga video aan sameynaa, maxaa u dhowyaa marka laba heeseen wax keliya.
Bisooga dhimalaan waay.
Anaa laba heeseen keliya, labada eri oo habeenka aan ku shubayo maxaa waaye?
War I love microphone hala siiyo toon oo waxaas dhan way jiraan.
Taas lee waaye, taas lee waaye.
Dhib malaan hay saaxib.
Daawadayaal, dadkaasi waxay ahaayeen Ida Boss iyo weliba King Arash oo ka sheekaystay arrimay ka sheekaysteen, waxay ka sheekaysteen, waxay ka sheekeynayeen. Marka.
Dadka su-aalaha isweydiinayana waxay tahay, niyow Nuurow, intay ka keentay hadalladan? Se xaggee ku dambeysay dagaalkii? Su-aalaha maalmaha la isweydiinaya waxay tahay, haddayna idin sheegay muuqaalka horre idinkugu sheegay, dadku waxay isweydiinayaan dagaalkii xagguu ku dambeeyey, yaa badiyey, yaa guuleystay, waxyaaba noocaas oo kale dadka weydiinaya. Laakiin dagaalkan guulna ma laha, guul darrana ma laha, saasay ila tahay. Laakiin waxaa waaye dagaalkan waa dagaal xaqiiqda jirto lagu soo saarayo, xaqiiqda jirto aa lagu soo saaraya. Waxaa hayno iyo webigii aween waay. Mideeda kale, ilaa hadda maana arkin attack oo kale aan ka ahayn kii waagii. Anaga laga yaabo waa isku imaanay, weli waa israaligelinay, laakiin shacabka waxa dadka waxa soo gudbinay oo waxna la ogaa shacabka ahaayeen. Haddii maanta aan la imaanin annaga wax shacabkii aan uu sheegayna annaga ku heshiinay ama ay arkeenba ama aan tusno inaan annaga heshiinay, waxba su-aalaha la isweydiinaa. Su-aalahaasna wax loogu jawaabo lama yaqaan. Haddii aa ka jawaabi laheedna shaksi uma jawaabi kartid, laakiin qofkii oo apologizing markii uu dhacay kadib, qofkii muuqaal wuu diiday inuu duubo, kadib howlihiisu meelaha ka watay. Mideeda kale waxaa waay, mataqaanaa, adduunyadan waxaa wax ku siiyaa waynaysaa, laakiin qof wax kuu sheega ma weynaysa. Qof wax ku siiyaa weynaysaa, laakiin qof wax ku siiyo wax kuu sheega ma weynaysa. Arrintaada inaa meelaha ku wadatid iyo waxaad sheegi karta aad sheegtid, qofka isla nooshin guriga iskula nooshin laga yaabo inuu aniga soo gudbiyo. Marka muuqaalada way socon doonaan, dagaalkii ma dhammaanin. Meesha waxaa ka dhex baxa keliya Sharma Boy. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan idin sheego, qof walboo la ciilciilay, qof walbo social media meeluu ka gala albaab uu ka gala waayey, qof walbo oo dulun loo geystay wuxuu diyaar u yahay ama macnaha diyaar aan u ahay inaan garab qabto. Wax alaal wixii uurkiis ku jiro oo dhib loo geystan inuu tufo, uunan haddiiba isaga ka xishoonaynin ama isleeynin berri qofkaas de ama waxaas kala kulantaa. Waxaa Bu'aale Media diyaar u tahay qof walbo dhibaato haysato, qof walba markaas dee dhib loo geystay oo qof caana u geystay oo xaqiiqa u dhaaran karo dhibkaas qofkaas ii geysta u dhihi karo, inaan la kala gambanin. Dadka social mediaha ayaga waxay moodeen inay guri kireystaan, guriga ay kireystaan kadib ay waxay doonaan ku samaysan karaan. Hadalkeeyan qof dad qaas ku socdaa oo maalmahan dambe si sa'ida looga soo sheegto oo barnaamijyo isku dhex maleego. Qofka social media hadduu imaado oo mar xoogaa de social media xoogaa lacaga ka yara sameeyo, intuu guri kireysto oo isku dayda gabdhaha caandoonka ah ama rabaan inay caan noqdaan wuxuu doono inuu ka samaysan karo, dhalinyarta caan rabaan inay noqdaan inuu bahdili karo, intuu guryihiisa ugu dhihi karo aniga kaale waxbaa iga xaday dhihi kara. Social media wuxuu u baahan yahay mar walba dee feejignaan dheeri ah iyo inaad iskontarooshid, dadkana ay ka ammaan helaan. Laakiin haddii intaa guri kireysatid 30 iyo xoogaa kun ay kugu xiran tahay, haddaa dhahayd ka waran aniga waxaan doonaa samayn karaa, gabdhaha mid alaale mid ugu qurux badanaa soo qabsan karaa, waxaa doonaa ku samayn karaa. No brother, no, way kaa qaldan tahay taas, way kaa hoostay. Marka dadka aan hadalkan ula jeedin anoon sheegaynin, waxaa idin sheegaa bahdilaadka dadka joojiya. Xitaa qofka haddaa isfahmi weysiin, nin orod iga tag oo cad ah oo gurigii iga orod iga dhaaf dheh. Laakiin bahdilaad bulsho intaa iskugu wacdaa dhahdi khaalay qofkaanaa bahdilaya ila fiiriya, gabdhihii inaa bahdishid. Mideeda kale taas waxaa kaaga daranba inaa qof intaa soo qabataa dhahday qoftaan soo baxa gurigeena ku geena. Gurigii markay maad qofta intay suuxdin isku riday, waxa idinka isla ogeedeen ay tahay oo dhahaas gurigiina sixiraa ku jiro iyo filim noocaas oo kale. Iniga haddana aad la imaataan social media, qoftii shalay suuxday ama gurigii markaa keenteen suuxday, waxay ku suuxday ama markaas qoftaas waxay sheegtay ama ay ku hadaaqday, inaad social media la imaatiin aad dhahdeen annaga waa nala sixiray. Yaa sheegay? Qoftaasaa sheegtay. Hornimo waxaas wax jira maahan. Waa ogtiin dadkaa la hadlayso maahan. This thing video aad soo geliseen channelkiina oo aad ku sheegaysa in la sixray, this thing wallaahi been ma idin sheegayo. Waxaa waaye waxay idin tahay bahdilaada idin tahay, brother. Waxaa social media lalama imaado. Haddii nala sixirina, meesha cilaajka intaad tagtiin, Sheekh Rusheeye channelkiisa ama FB ga meesha uu ku leeyahay wax kusoo sii daayo, hanigala soo sii daayno. Laakiin na idinka social media xagga meesha heesii aa kusoo gudbinayseen oo labada yaqaanay in micnaha aa dhahdiin maxaa la dhihi jiray, saasaa jirto. Mideeda kale, ilmaha yaryarka idin imaanan aa ku bahdishiin meeshaas. War social media maanta intaa qol labada qol fiican aa kireysatay, dadkan ay ku maleeyaan. War dadka social media u maleeya inay wax fiican yaalaan, wallahi wax fiican ma yaalaan. Dadaa gabdhaha waa ogahay ee maanta markay rabaan inay caan noqdaan, Rag waxaa jir ka faa'iideysto, yacni markii loo muuqaal xun inay duwaan keliya maahan, laakiin kaga faa'iideysto xagga waxyaabo aan la soo bandhigaynin, laakiin qofkaas dhibaato loo geysanayo uun u sheegi kar keliya qofka si caadi ah oo adig waxaa warka wuxuu anaga nagu soo gaara inta badan qofka intuu nala soo xiriir uu leeyahay qof hebel dhibaatadaas igu sameeyey. Dhibaato noocee waaye? Dhibaato oo qarsoon waaye oo qofkaas iyo qofkan bes la isla ogaayeen, laakiin qofkan kala xishooda xitaa inuu social media la imaado, laakiin annaga uu noo sheegi karo maadaama social media aan ku jirno, si annaga qofkaas markuu caawintii uu ka rabay shalay uu ka doontay uu kasoo waay, annaga maanta aan u caawino. Walaalayaal, waxaa idin sheegaya, horena waa idinkuu sheegay, waxaan idin dhahay rag iyo dumarba oo ku ciilan xagga social mediaha, ma ahana linki soo dirta keliya, laakiin isku day inaan kulmi karno ama inaan micnaha maxaa la dhihi jiray is arki karno, meel fagaara isku arki karno, si muuqaalo ama haddii kaamirooyin aad haysanna muuqaala iskula duubno, si channelkaaga muuqaala ugu duubno. Laakiin muhiim ah inaa linki ay soo dirtid keliya, se hadday muuqaal kale ugu soo hadlay. Walaalayaal, marka qofka hadduu social media joogo oo 30,000 ama 20,000 ay ku xiran tahay, ma ahan in qof walba wuxuu doono ka samaysan karo. Dadka saas wax u fahmayna oo haddana sameeyo falkaas ku dhex jirina, haddii aa ka harweysiin falkaas, waxaa waye kabtiina la gashanaa. Waxaa idin ilahay falkaas ka hara. Dadka aa bahdilaysiin, dhalinyarta yaryarka intay idin imaada aa bahdilaysiin, joojiya. Muuqaalkan musalsalkan waxaa waye caawa waa kaasaa, wuxuu ahaa Kiin Arashi iyo Ida Boss, wuuna socon doonaa. Dad badan oo idinka qarsoon way soo bixi doonaan. Video waxay intaa kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo.